Kulan howleedkan oo lagaga hadlayay fahamka bulshada ee xeerka ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada qeybahooda kala duwan iyo ururada xuquuqul insaanka, waxaana lagu faaqidayay habsami u socodka iyo howlaha waxaana lagu faaqiday doorka uu ku yeelan doono horumarka bulshada xeerka uu madaxweynuhu saxeexay 26-kii bishii 12aad ee 2017, kaasoo dhaqangalkiisa uu qalinka ku duugay. Waxaana bulshadu ay faaqidaysay sidii layskula afgaran lahaa dhaqangalka iyo doorka uu ka qaadan doono horumarka bulshada. Luul Xasan Mataan oo ka mid ah ururada xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu ka hadashay bal dareenka iyo kulankan ujeedada laga lahaa.
Waxawey markaa guddi baa la saari doonaa insha Allah, ayuu xeerkani qeexayaa inay jirto madax bannaan oo noqon doonto ka kooban Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubin wakiilada arrimaha gudaha, booliska laftarkiisa ka iman doonta national area 7 xubnooda ayaa la rabaa in la saaro, ay noqdaan kuwaas markaa ciddii loo noqonayay. Waxa weeye cidda la rabo kow inay dhaqangalka sameysaa waxa weeyaan kow wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeyaan maxkamadihii, waxa weeyaan dadka dhaqangalka aan daba joognaa iminkaan noqono xeerka inuu dhaqmo. De waxa weeye ninkii booliskii ciddii xeerkan inuu ku dhaqmo lagu dhaqmo lasoo dejiyey ee dadkii kala xagdaynaya, kala xakameynaya bulshadii iyo booliskeenii ciddii dhaqangelin lahayd ayaa marka waxa weeyaan ayaan daba soconay.
Guuleed Dafaac iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay ayaa sheegay in bulshadu u baahan tahay inay fahmaan dhaqangalka, islamarkaana ayaa sheegay inay bulshadu u baahan tahay fahamka xeerka ciidamada booliska Somaliland, loona baahan yahay bay yidhaahdeen wacyigelin la sameeyo sida ay iskula jaan qaadaan ciidamada booliska iyo shacabka ay u adeegayaan.
Waa xeer aad iyo aad muhiim u ah oo ah xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku shaqeynayo oo dhigaya xuquuqaadka dadka shacabka leeyihiin iyo xuquuqda booliisku leeyihiin, waajibaadka dhinacyada badanba. Kaasaan rabnaa sidii looga dhaqangelin lahaa, maadaama madaxweynuhu saxeexay, labada golena ansixiyeen, in laga wada tashado. Bulshada rayidkuna ay aad iyo aad u doonaysaa in xeerkaa la dhaqangeliyo oo u aragno Somalilandna wax weyn u tarayo, dadkeena wax u tarayo, sumcadda madaxweynahana wax weyn u tarayo, maadaama xeerkuu saxeexay la rabo inuu dhaqso u shaqeeyo. Markaa nuxur ahaan taasuu ku saabsan yahay.
Xeerkuna waa xeerka hagaya booliiska, waajibaadkiisa loo aas-aasay booliiska. Waa xeerka ay ka qaadanayeen shaqada ay leeyihiin, xaqa ay leeyihiin, sida ay u howlgalayaan, bulshada laftigeeda sida ay ula dhaqmeen, xaqa iyo xuquuqda iyo asaasaadka bulshadan ay mas-uulka ka yihiin ilaalintooda, naftooda, cirdigooda, maalkooda, hantidooda, ya iyadoo guud ahaanba dee booliiska loo aasaasay inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka.
Xeerka ciidamada booliska oo madaxweynuhu dhaqangalkiisa qalinka ku duugay ayaa door muhiima ka qaadan doona horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.